Baraha bulshada waxaa qabsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wadaadka u dhashay wadanka Masar ama Egypt ee lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa xalay ilaa iyo wakhtigan waxaa la leeyahay wuxuu macsalaameyn doonaa kooxda markaas sidoo kale ku ciyaarto garoonka Anfield ee Liverpool. Markaas sidoo kale lagu magacaabo, waxaa macquula in uu aado horyaalka Sacuudi Carabiya, inkastoo horyaalkaasba uu markaas sidoo kale qasan yahay oo xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu horyaalkaasi ka hayaamay kadib markii dagaalo iyo sidoo kale yacni garsooryaasha xataa waxaa leeyahay halkaas way iskaaga carareen. Maxamed Saalax baraha bulshadoo qabsaday xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Maxamed Saalax heshiis gaaraya ilaa iyo 2027-ka ayuu Liverpool markaas sidoo kale kula jiraa. Marka inuu si free ah uu kooxda kaga tago waxaa laleeyahay waa wax la yaab badan, inkastoo warkan markaa aragto lagu tilmaamay inuu yahay fake news ah, haddana wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano warbixintii ugu dambeeyey uu tabinayay waxaa markaas sidoo kale uu ku sheegay inaysan macquul ahayn in Maxamed Saalax markaas sidoo kale Liverpool uu si free ah uu markaasi kaga tago, warkaasina uu noqon karo war markaas sidoo kale fake ah. Laakiin waxaa la leeyahay Maxamed Saalax waxaa macquul ah inuu Liverpool uu ka tago, uu koox kale markaas sidoo kale uu ku biiro. Maxamed Saalax tan ilaa iyo markii Liverpool uu kusoo laabtay tartankii African Cup of Nation wuxuu galay jahwareer. Ilaa iyo 350 daqiiqo uu ciyaaray wax gool ah ma dhalin, marka laga reebo geemkii ugu dambeeyey ee tartanka UEFA Champions League uu shabaqa markaas sidoo kale gaaray. Haddii Liverpool uu ka tago Maxamed Saalax, Saalax la-aantooda ma ciyaari karaan. Waa waxyaabaha laisweydiinaya, inkastoo sanadkani Liverpool jahwareer markaas sidoo kale aada u weyn ay markaas sidoo kale ku jirto. Yaana bedeli karo Liverpool haddii markaas sidoo kale Maxamed Saalax ay lumiso, inkastoo la leeyahay heshiiskiisa 2027-ka ayuu sidoo kale ku egyahay, waxaana kaga dhiman marka aa fiirino sanad iyo wax la jira waay. Marka macquul maa xili dadka ama wargeysada ama xogta waxay qoreen in sanadkan ama xiliyareedkan markuu dhammaado uu macsalaamaynayo tiimka markaasi lagu magacaabo Liverpool, wadaadka Liverpool ee Maxamed Saalax. 350 milyan ayaa lagu soo dalbaday ciyaaryaanka lagu magacaabo Lamine Yamal oo Barcelona ka tirsan. Paris Saint Germain ayaa mar kale waxay ku adkeysanayaan inay rabaan ciyaaryaanka u dhashay wadanka Spain ee lagu magacaabo Lamine Yamal, kadib markii dalabkii ugu dambeeyey ee ay soo gudbiyeen lagu qiyaasay 350 milyan oo markaas sidoo kale lacag ah. Waa lacag waali ah, waana lacag kubadda cagta taariikhda marka la fiiriyo ma jirto ciyaaryahan lagu iibsaday. Laakiin su-aalaha laisweydiinaya waxay tahay, Barcelona ma bixin doonaan ama ma ka faa'iideysan doonaan lacagtaasi, ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayay ku adkeysan doonaan? Ilaa iyo saddex jeer ayay Paris Saint Germain dalab ka soo gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal oo markaas sidoo kale qaab cireed wanaagsan ku jiro, ciyaaryahanka 18 jirka oo Ballon d'Or ka galay kaalinta labaad. Laakiin Barcelona arrintaasi waxay ku tilmaameen mid yacni kaftan iyo qosol ayay kaga jawaabeen. Laakiin Paris Saint Germain mar kale ayay bangiga jebiyeen oo waxay taagan yihiin 350 milyana naga diyaara, waa inaad na siisaan Lamine Yamal ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo. Saan oo kale Neymar ayay kaga soo qaateen, laakiin 200 iyo sidoo kale wamaazaada lacag ayay Neymar kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laakiin lacagtan miisaan ahaan marka la fiiriyo waa lacag waali ah, waana lacag markaas sidoo kale aan ciyaaryahan markaas sidoo kale Yurub yacni ka ciyaaro aan lagu iibsanin. Su-aalaha ugu badan ee laisweydiinaya waxay tahay jawaabta Barcelona ay bixin doonaan. Taageerayaasha naftirkooda waxay taagan yihiin, Baariisay maxaa naga rabtiin? Maxaa yeelay Yamaal waxaan doonaynaa inaan ku qaadno tartan walbo oo markaas sidoo kale aan ciyaareyno. Sidoo kale mustaqbalka Barcelona waayo Yamaal ayay taagan yihiin, ma rabno inaan koox ka iibino sida Paris Saint Germain oo kale. Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick ayaa wareysi ugu dambeeyey ee uu bixiyey wuxuu markaas sidoo kale soo hadal qaaday mustaqbalka ciyaartooyda Barcelona, wuxuuna sidoo kale kooxaha kale ka soo xiray in aysan jirin ciyaaryahan da'yar ah oo Barcelona ka tirsan inuu koox kale ku biiro. Ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Barcelona laga soo dalbaday wuxuu ahaa Fermin Lopez oo 50 milyan Chelsea ay kasoo dalbadeen, laakiin Fermin naftirkiisa waa uu diiday. Barcelonana waxay dhahday ninkan waa mustaqbalka kooxda Barcelona, wuxuuna ka soo baxay xerada lagu magacaabo La Masia oo ah xerada Markaas sidoo kale dunida kubadda cagta ee ka soo baxaan ciyaartooy ka sameeyey taariikh. Haddana Barcelona ciyaartooyda hadda dunida waalayaan ee Barcelona ka dhigaya koox argagaxa waxay ka soo baxeen isla xeradaasi. Adigaan maxay kula tahay? Ciyaaryahanka waxaa lagu magacaabaa Jarma Maxamed. Xulka qaranka Soomaaliya ayuu sanadkan ku cusub yahay. Waa ciyaaryahanka baraha bulshada qabsaday, waana ciyaaryahanka qaranka sanadkani idhaha lagu wada hayo. Jarma Maxamed haddii aan ku dhaho maahan mid markaas sidoo kale Soomaali ah, waa la yaabi doontaa, maxaa yeelay xogta qaar waxay sheegeen in hooyadiisa iyo aabihiisa midnaba aysan ahayn ama aysan ka soo jeedin asal ahaan Soomaaliya, laakiin asaga xulka qaranka Soomaaliya ayuu sanadkan qeyb ka yahay. Ninkan waa ciyaaryahan xoog badan, waa ciyaaryahan physical ahaan diyaarsan, iyadoona uu ka soo ciyaaray horyaalka heerka saddexaad ee dalka Ingiriiska sidaa xogta ku helay. Weliba xitaa wuxuu ka hor imaanayaa Tottenham ayuu sidoo kale ka hor imaanayaa da-da 19 jirada, 10 waa 17 jirada. Sidoo kale Jarma Maxamed wuxuu ciyaaraa nambarka lixaad ama number 6 ama burburyaha waxa loo yaqaano. Sanadkan indhaha ayaa lagu wadahayaa. Waxaa la leeyahay waa 20 jir, laakiin markaa aragtid muuqaalkiisa waxaa markaas sidoo kale lagu qiyaasaa 29 ilaa iyo 30 jir marka la fiiriyo. Marka sanadkani xulka qaranka Soomaaliya muxuu kusoo kordhin karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarma Mohamed oo sanadkan qeyb ka ah, waana ciyaaryahanka indhaha lagu wadahayo ugu saameynta badan. Qarankeena wuxuu ku jiraa diyaar garow adag oo ku aadan tartanka isreereebka AFCON ama African Cup of Nation saa u taqaanidba, sanadka 2027-ka isreereebkiisa. Wadanka Mauritania ayuu la ciyaari doonaa. Haddii uu kusoo gudbana wuxuu usoo gudbi doonaa wareega xiga, waana wax markaas sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya taariikhda aanan sameynin. Haddii uu sameeyana taariikh iyo rikoor iyo guul weyn ayay Soomaaliya u tahay. Maxaa laga filan karaa ciyaaryahankani? Adiga ahaana maxay kula tahay?